Leeyihiin ayay ku hadlaan. Hebel bay la soo hadlayo, waa caynkan iyo caynka, waa maakhiriin. Ya tii Ceelaf Weyna waa arrinkaasoo masaajidkii oo la dhisa mooyaane, ya masaajidkii oo bartiisii lagu dhiso iyo guryihii la gubay oo la dhisa mooyaane, igawalaan Ceel Afweyn dagaal ka qaboobay. Anigu run baan idiin sheegaya, beenta ma sheego. Hooy Sacad Yoonis iyo Biciidow, inta idinku isu tagtaan dhulkii aa wada degi jirteena aa gubteen iyo masaajidkii Ilaahayna meesha ka dhisa. Ya beytkii Ilaahay baa cagaf cagaf haysa, taasayna haysataa. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay oo isoo geliyey inaan idin sheego, nimayow, inaynaan been nafteennana u sheegin nafteenna. Abti.
Abti, abti.
Salaamu calaykum. Waa aaladii waxaad ka war abtiyo, waxaad ka warantaa.
Aaladii waa dhex fadhidaa.
Aaladii baan dhex fadhiya. Waxaad ka warantaa ninka abtiga u ahaydeyna boqorkayagii wuu hadlay.
Boqorkiinii soomaha, Boqor Buur Madow?
Haa, wuu hadlay gawdhe.
Waa garta.
Inuu wuxuu ku de wuxuu ka hadlay waad dhegaysatay?
Si wacan baan u dhegay.
Maxaa kaaga baxay? Waa soo gaabinaynaa.
Waxaa iga baxay horta hooyaha maarata reer waqooyiga sakiiran iyo kabiiran inay simadeeda caayaan bay caadaysteen.
Waaye, sii daad wado.
Isna isimkayagii guud, raximahullahu, Garaajaan Garaa Cali, xafidahullahu, buu caayay weligii weynaa.
Waaye, wado.
Maadaama ninkaasi nin dee anagu dibad joog ahoo dibadda wareegayo oo dilaal ahoo ninkaasi wuxuu yahay waa fahanay, waana fahansanay. May maqli, abti? Ninkaa Boqor Buur Madow wuxuu xalay ku hadlayey waa nin weyn, waa nin boqora, waa nin saldanada, waa nin dhaqan oo soo jireena. Waxyaalaha badan aan munaasib ahayn buu ku hadlayey. Waxyaalaha uu ku hadlayay waxaa kamid ah inuu yidhahdo Daraawiish maanta Isaaq bay ahayd. Dadkii Isaaqa xambaaraya ee kabaha u siday ee qaadaya ee Ingiriis caddow lahaa inuu yidhahdo maanta Daraawiish baanu ahayn oo annagay Daraawiish ahayd. Waxyaalaha looga xishooda weeye inuu isagoo isimahoo saldanada isim reer caayana ma qariibsanayno oo dee qolyaha Isaaqba saqiir iyo kabiirba dee halkaa kasoo caytama ugu lamid noqonaya. Halo, marka abti, haddaad i maqasho, ninkaa Buur Madow waxaan u fahmay uu nin dilaal aho marba gees u jeeda inaan xishoonayn weeye. Waa ninkaa dee aan isimkii guud ee abtigiisa ah waxa la arkay kula hadlaya, eele maamulkuu khilaafsan yahay, eele waxa kan la yidhaahdo waa biyadiid. Anugu biyadiidada maana arag, xoolo biyadiidaanu aragnay oo dad biyadiida maanu arag weligayo. Taasi ninkaasi nin xishooday maahayn. Hawshaa raaligelin deg dega ha ka bixiyo, ha ka waantoobo, ha ka noqdo. Haddii kalena dee ku here masaasada jaqay unbuu ka mid noqonayaae, waxba yuusan abti abti nagu beer lahawsanin. Isaga intaa kusii fogaan maayo, intaasaan u dhaafaya. Halo, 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 may maqasha, abti? Halo.
Miyuu ka go'ay abtigay? Abti Cabdi Casiis, abti, abti, seg seg, wuu ka go'ay abti.
Amay maqasha, abti?
Haa.
Dee ninkaas warkiisii waa duubay. Intaan duubay maad maqashay mise waa ku celiyaa?
Maya, ku celina, wad, waa duuban tahay.
Aa, ninkaa intaasa warkiisa kaga baxaynaa. Waa nin isim, waa nin saldanada. Inuu isimkii guud ee abtigiisa amaago uu yidhahdo waa biyadiid, biyadiidka xoolahaan u naqaana anagu dad biyadiida maanu arag.
Xoolaynu naqaana, waa runtaa. Wallahi.
Inuu yidhahdo isagii maamulka, inuu yidhahdo isagii maamulka cola maanu arag meel ay ka jirto. Isagii maamulkiisa cola uu dibad wareeg ka yahay oo xarig la baaraya oo uu dibadda uga cararay. Garaadjana Garaad Cali baa kurkii Dhulbaante oo madaxii Daarood. Isagii maamulkuna col maaha, isagii Dhulbaantana col maaha, nabadna ma diidana, colaadoogana maaha. Nabadda hadday u yaqaanaan reer Sheekh Isaaq aan ku garaaco, madaxa ka garaaco oo madaxa rogo, taasi annagu nabad uma naqaano.
Nacam.
Nabadda annagu waxaanu naqaanaa inuu dadku isnabadgeliyo iyo inuu isnabadgelin waayo, wax ka dhexeeya ma naqaano.
Raggeedii.
Marka Garaadjaama Garaacay wuxuu ku taagan yahay war gurigiina jooga, wax kale ma oran, wuxuu gurigiina jooga. Haddaad gurigiina joogtaan kaayagaan joogaynaa, haddaad kiina joogi weydaana annaga kaayaga joogi mayno. Annagoo dhan baa fakarkaa qabna. Gurigiina ha idin qaado, gurigiina iimaansada, gurigiina jooga, maamulkiina iimaansada. Haddaad iimaansan weydaan gurigiina iyo maamulkiina, shaqadeedaanu qabsanaynaa.
Sax.
Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta Buurmadow iyo garaadka.
Sax.
Inta kale dadkan ka soo caytamaya jiidan dheer ee ilaa Caynaba iyo Qorlugud iyo jiidaasa waa dadaan waxba war ka hayn oo been loogu sheekeeyey.
Haaye.
Waxay miyirsan doonaan markay noo yimaadaan insha Allahu tacaala.
Waa sax.
Dee ninkaasna waa hawshiisa wataa kuu sheegay.
Gad.
Annaguna fakarkeegu waxa weeye inaanan cidba caayin wixii noo yimaadaan ku wada hadallo.
Maya wallahi Abti gobonnimo, wallahi gobonnimo ma caytamaysaan.
Laakiin ninkan laakiin xalay waxaanu ku hadlayo ee uu ku hadlayo ee uu leeyahay Buurmada, uu leeyahay Daraawiish baa annaga ahayd, iyo waxaanu iska hadlayo iyo waxaanu wuxuu doono ka hadlayo iyo waxaanu leeyahay Faysal Bootaan ninka qaalisanaa ma jirin oo uu leeyahay wiilkiisiba halka ila fadhiyo in la soo daayaan rabnaa. Faysal wax la iska soo daynayo oo alaab meel taaloo la iska soo qaadayo maahe, dad buu agoomeeyey, dad buu laayay, dadkii waa la xisaabtamaya.
Sax.
Hadaad nabad qaadanaysaan iyadoo Faysal maqan yahayna qaata, hadaad isagoo jooga qaadanaysaanna qaata, laakiin nabadaan Faysal ku qaadanayno soo deyntii ku bedelanna wallahi ma jirto.
Sax. Sax.
Bilaahi ma jirto, tullaahi ma jirto.
Sax.
Nabadaanu boqdin ku qaadanaynaa ma jirto, nabadaanu Faysal kusoo daynaynaa ma jirto, nabadaan wax ku bedelanaynaa ma jirto. Halkaa aynu kala joogno ee aynu maanta kala joogno, maxaabiista aanu haysanana wixii askarigana markaanu annagu maamul baanu ka qabsanay, beelkamaana qabsan, maamul baanu ka qabsanay. Markuu maamulka aanu ka wada hadlaynaa wixii askar ah caadiya dablaa, wixii saraakiilana maxkamad bay marayaan. Kii dil lagu xukumay dil buu marayaa, kii 10 sano lagu xukumay 10 sano marayaa. Wax la iska soo daynayo oo odayaal iska soo daynayaan, odayaal gacanta ugu jiraan wallahi ma jiraan.
Sax.
Ma garad?
Sax.
Dee wixii qaranka lagu sheegi jirayna waa annagaa shaarkii ka bixinay oo waa kuwa iyo inta Aynama wareegaalaysanayeen.
Macawisley, macawisley. Macawisley.
Marba reerka sheeganaya, mar la madani baana difaacaye, mar la hebelow kaalaye. Waxaasaa guryahayaga waxaa loo duminayey reeraa loo duminayay reero. Annaguna markaa intaa kale intaana ka bixin abti waxaan ka faa'iidaysanaya waxay Habar Jeclo aad uga hadlaysaa oo dharkayn baa la gubay, waa in raaligelin laga bixiyaa, waa in xaq laga bixiyaa, waa in hantidii la gubay la bixiyaa. Dharkayn marka hore meelahaan leenahay si xaaraana loo dhistay bay ahayd. Shareecada Maxamediyada ana dee mulki mulki ma dul fuulo. Dharkayn waxaanu ka ogolnahay ma jirto, iyo meelaha lamidkaa toonna waxaanu ka ogolnahay ma jirto. Haddii maanta Habar Jeclo ka hadlayso dhul baa la dumiyey, dhul baa la guriyey, guryaha la burburiyey, shamaataa la barkiciyeyna, wallahi waa arrin aad u nasiib darraa. Waxay geysteen ee iyagu gobolka Sool ka geysteen ee Kalshaal ka geysteen baaba lagula xisaabtamin oo maahmaha Soomaaliya jirto ah laba jir geelood xag u daysay xagga kalu kaa qaadaa. Marka markaan horteeda dhulkii u daynay, dhulkii u daynay ee moodan inaanu ka baqayno aan lagula xisaabtamin dembiyadii iyo jirimooyinkii ay galeen. Oo nimankaasi hadday nabaddu dan tahayna ha qaateen, haddaysan dan u ahayna ha iska soo socdeen. Aad baan kuu salaamaya iyo aaladaadana.
Jazaak Allah khayr, maasha Allah. Oo kuwa dee eeg, qofku waa inuu bareeraa ya asraarka iyo beentu ma wanaagsana, asraarka iyo beentu ma wanaagsana. Ya midda kale ee aan halkaa aan ka toosinaya, eeg, Samaroon iyo Sacad Muuse ayuu soo qaadayoo boqorku oo uu yidhi nin ayaa yidhi haddana sidaa Samaroon iyo Sacad Muuse iyagay u taalla, iyagaa derisa, iyagay u taalla inay ka wada hadlaan. Laakiinse inaan dhex galo waxay isku hayaan iyo dhulka ay wada degaan iyo maba aqaanba de anigu, ma garanaysaa? Laakiinse degaankiisa iyo deriskiisa inuu ku ekaado iyo nabadda Habar Jecel iyo abtiyaashii iyo adeeradii ya ayay ahayd, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Marka waxaan soo qabanayaa bal nin reer ah qoladan Sacad Yoonis, nin Sacad Yoonis ah, bal dadkan dhex maray ay sheegayaan ayaynu isweydiinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya insha Allah bidmillaahi kariim. Bal aan eegno ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis.
Ninkan Sacad Yoonis. Ninkan Sacad Yoonis. Markaa waxaan leeyahay soo qaban waa. Qaban waa. Markaa waxaan saa kale horta soo qabsada haddaba nin walowba balfe wixii kaaga baxay boqorkaa Dhulbahantiya habar hooyadiina tahay Dhulbahante, isaguna Habar Jeclee boqorka ah Habar Jeclo. Isaaqowna waxaad ka hadashaa bal Ceel Afweyn, bal Ceel Afweyn, horta Ceel Afweyn bal ka hadla, ka hadla Ceel Afweyn, masaajidka cagaf cagafta la mariyey, cagaf cagafta masaajidkaa la mariyey, yaa masaajidka.
Albani ee ku qoran ee saxiixiisu ku dhacay ee dadkan waxa kale u sheegay, haddii lasoo helo inuu maayarku saxeexay oo aanu Albani saxeexin, maayarku isaguna xabad isku dhiftay. Waxaanaan ku warhelin.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti.
Abti, may maqashaa?
Nabada haya, see la yahay?
See leeyahay, waa kuu fiican, ay waran.
Maasha Allah, abti, anaguna waa fiicanna, Ilaahay mahadi. Kole waxaan maqlay oo yidhi bal hadalkii boqorka wixii idinka baxay.
Waxaa hey
Soo qabsada, soo qabsada.
Hey, bal wixii kaaga baxay abtiya iyo caqligaaga oo saliima, maxaa kaaga baxay ninkaa? Ninkaa wax isu tii ninka
Horta boqorku waa wiilkeenii, boqorku de waa wiilkeenii, waa wiilkayagii. Haddii xitaa khaldan yahay waxba laga sheegi maayo. Boqorku de waa Ilaahay baa boqore, waa ninka sandalada ah.
Waay.
Dadkaasi horta lacay ma waa xushmad bay mudan yihiin. Dee innaga horta gacanta waxba uguma jiraanba, gacanta wax ugu jiraaba ma jiraan. Waa ninka isaga wadankii laga baaciyey. Ducaa laga aqbalayna amiin lama yiraahdo waa la yiri, ducaa laga aqbalayna amiin lama yiraahde. Inaa gacanta waxba ugu jiro isagii dibadmeer ah. Ya halo.
Wado adaa ku jire, wado, biyaa doonanaya, biyaa cabaya.
Aa abti, markaa wiilkaan habarirta ahay, khayr Allah siiya, waa ninka dibadmeerka. Marka kolay isaga de marka gacanta wax usoo galaan oo dee.